Aniga live haddaan soo galo 5 minute, dadka 5 minute haddaan la hadlato, wax ka badan lama hadli karo, inaan siyaasad iyo meelo xun ka xiro mooyaane. Adiga 12-ka caawa farahaagan yaraa iska fiiqfiiqanaysaa, waxa weeye suuradaada yar baa iska gashanaysaa, mama daalaysid baba, maasha Allah.
Wari aniga waxaa iga intee iga daysid? Ma naagtii baa u tegaysaa? Baa isku imaanaysaa?
Naag ayaa maxaad horta qof kale meesha u keentaa oon adoo kula hadlayo? Adiga waxaad dib ku dhigataa weye moogtay. Weliga ayaalaha ninkaaga haddaa kolka ku yimaadaan waqti isla qaadanaysaan, loogama sheekeeya nolol kale oo maseer iyo waxaas. Adiga sida horumarkaaga u gaari lahayd ma laga sheekeeyaa?
War hadda live ma saarneed horta?
Dambe TikTok wuu iska badan yahay, kolo meel baa la koriye. Dhegeyso. Waxaas iska daa, maseerka faraha badan iska jooji. Ayada hadda fiiri, haddaan iyada u tago qolkeeda ima odhanaysa xaggeed saarayd iyo xaggeed soo martay. Adiga dhibta ku haysta waxay tahay reer commentiga wax kuu soo qori, wixii waa iska qaadanay.
Haye, waayahaye, ee hambaliyay dheh.
Hambalyo for 300 k baa gaartay.
Haa.
Hambalyo, hambalyo. Ani falowdaa waxa umarmaya ani misaan mara bale fiiri.
250 iyo wax.
Niyo followdaas ani follow ma wasiyaan miya marka followda? Midda kale, followda maxay qabataa?
Wallahi ma aqaan, just for example intaasoo followers haystaa.
Lacag maa lagu hela? Waa arkay maya dada xitaa waxaan arkay hees malyan gaadha iyo wax loo qorqoro. Lacag maa lagu helaa followga?
Wallahi ma aqaan.
Mar hadday rabaan yana waxba haysiinin, follow maaha hadday rabaan. Mid follow haysiinin hadday rabtaan. Anaa kala jecel baanu.
Hadduu socotaa haddeer wadi qabqaca ku haysa.
Anu kii follow isiiye mahadsanid, kii kale oo igama soo war doonaysa. 3 days waa xanuunsanaya hadda. Fiiri. Hadda guri ka soo baxa, wallahi isdhahay. Waxaan isdhahay
Maxaa macni ma dhakhtar baa ku ahaa?
Hadda waxaan siri balaawada usoo yar bax si aa cunno iyo wax yar hadda cunaan soo yar cunnadan daldalbanaya ayaantan oo dhan haddaan siri bal
Aniga inta wax la iisoo qorqoraya, I'm not okay, you are not getting answer, right answer.
Maxaad ka hadlaysaa wax ingilishkaas?
Ingiliiska ma taqaaniyaa?
Maya, kii aan fahmayo maha kan.
Aniga goorma igu dambeysay inaa ku dhaho see tahay iyo caafimaadkaa ka waran iyo maxaa haysaa iyo waxaa goorma maxaa laga tegaa?
Maya, dhimar waxa waa la dhahaa.
Ma saddex beri hadda ma 3 beri ku dhan baa guri jiiftaa?
Ya.
Ma 3 beri ku dhan baa guri jiiftaa?
Ah.
3 beri ku dhan.
Niyo video dada waxay soo qorayaan video dhigtay lacag kama samaysid miya? Weligay Allah lacag TikTok kama helin noloshayda. Qof oo lacag TikTok ka helay oo meel kala baxayna ma ihi, mana arag wallah. Aniga waddan qani aan joogaa, dadka waxay moodayaan, fiiri, Switzerland baan joogaa anigu. Dad YouTube iyo TikTok iyo waddan lagaga qaraabdo ma joogo. Hal qof oo YouTuber ah oo YouTube lacag ka hela kama arkaysi Switzerland, mamnuuc buu ka yahay waxaas. Iyo hal qof oo TikTok iyo wadannada oo baahida abaa TikTok iyo wax laga helaa yaa wax laga qarqaraabsadaa YouTube-ka iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Switzerland qof haddaa aragtay YouTube ku meermeereysanaya iyo TikTok iyo lacag ka raadinaya, qof aan shaqaysanin weeyaan. Midda kale, Switzerland kuma bixisaba YouTube-ki iyo TikTok iyo waxaan, lacag kuma bixisaba. Waddan qaniya weeyaan waddankan, ma warantaadi. Dadkan xoolo dhaqato weeyaan ka war. Waa meeshan Talyaani ma u haystaan mise waxay u haystaan talo Nairobi Kenya iyo u haystaan dadka YouTubada ku nool yihiin. Carabkaas hal qof oo YouTuber ah oo Switzerland jooga sheega oo YouTube wax ka hela ma jiro. Everybody waa la shaqaystaa meeshan. Warka isii.
Haya, marka warkaa ku siiyo.
Ya.
Maxaa ku siiyaa?
3 beri baa xanuunsanayay waan ku idhi. Waxay tiri aniga ma dhakhtarkaagaan ahay, maxaan warkaaga ku falayaa? Markaan ku idhi dad baa dhakhtarkooga ahay oo isoo raadiye oo xanuunkayga iga warhayo iga waraystana, haddana waxaa leedahay 3 beri dhan maa xanuunsanaysa. Kolka hore markaan ku idhi qaali 3 beri aan xanuunsanayay, maxay igu jawaabtay? Ma ismaqlaysay?
Ani miyaa igu tiri waa xanuunsanahaa?
Wallah waa ku dhahay maad maqli malaha. Waxaa tiri ma dhakhtarkaagaan ahay baad igu tiri, waad ii jawaabtay.
No, no, ma intaa isoo wacdaa igu tiri Salma waa xanuunsanahaa?
Waa ku soo wacay laakiin igamada qaban.
Haddaa kaa qaban waayo marka ma 100 jeer isoo wacdi saa u dareema inaa muhiim ku ahay.
100-ka jeer anima nafta ay haysa. Midda kale, qofka ma miyaa la iska wareeriyaan? Qofka waxaas waa lagu dhib, qofku ku dhibsanayaa. Qof 100 jeer la iska wicin baad aragtay oo aan qof 100 jeer la iska wicuuno iska normal un 100 jeer la iska celcelin. Xayawaan maana ani.
Waa matid, laakiin waa inaad dareemo in adiga muhiim ku ahay, markaa kadib aad ka fikeri kara caafimaadkaaga.
Aniga muhiim baa ii tahay haddaan sugayn ay tahay xaggaaga. Aniga xaggayga muhiim baa ii tahay. Aad baad muhiim xaggayga igu tahay adiga, laakiin wixii aan rabaa ku noqdo ma ogi, laakiin aniga xaggayga muhiim baa ii tahay, waa ka warhaya anigu.
Hadaa iga warhaysa marka 3 beri 3 beri baaba leedahay iskama warhaynayo. Dadku markay iska warhayaan daqiiqada iska warhayaan.
Hadda fiiri Dalmo, Dalmo, inaan hadalka soo celcelino ma ani 3 beri hadda ma soo bixin wallaahi, waa iska xanuunsanayay, gurigaa joogay. Laakiin dhibta jirta waxay tahay shalay waa ku soo wacay, daraadna waa ku soo wacay, maanta waa ku soo wacay, midna maad qabanin, mid kastana mar baa ku soo wacay. Haye, qof intaas dhan aan u sameeyey oo aan wacay aan wacay aan qabanaynin, haddana hadhow ay qabsanaya. Adiga horta kuma aragba. Hadda markaan ku yidhi waan xanuunsanayay, hadka ka oran lahayd xaggee ku xanuunaysa, waxaa dhahday dhakhtarkaagii ma ahay, qac baa iga yeersiisay. Okay.
Waa runtii, qofku markuu xanuunsan dhakhtar buu aadaa.
Dhib male, qof aniga anoo dhakhtar aadin baa laysoo raadiyaa, dad isoo raadiyaa jira.
Maxaa naga gala marka wuxuu ku soo raadiyey dad oo masaakiina ku soo raadiye?
Dadkaasaa ku qanacsanaya.
Maxaa galay? Dhegeyso waryaa, aniga waxayga ma gelini.
Sida
Dhegeyso, meel miyaa u socotaa?
Ah, hadda waa cashiro meel yar baan bisle haddaan layga hor xidhan ba meel yar baan iska.
Aa, dadka ma hadlayo. Safar miyaa meel gelaysaa?
Maya, maya, ani safarkayga waagi hore wax walba waan sheegi jiray, hadda safaradii waxaas bareefad weeyaan.
Okay. Ah.
Ah, hadda safar aan sheegaya male. Waagi hore Soomaalida daacad ba u ahaa wallaahi. Maalin walba meeshaan marayo waxaan cunaya waxaan cabaya xagganaa maraya xagganaa ka dhacda. Caybayba dabada kuusoo qabanayaanbo iyo hadal rrrr ayagoo ku hor socda arkaysaaba. Markaa Soomaalida wax looga badiyo waxa weye afka dam laga siistaba. Meel aan
Hay luuqa ma sheegay haddaa safar lacala tahay, meelaa safar u tahay?
Ya?
Meel aa safar u tahay miyay jirta? Waa ii sheegaysid haddaa luuqa kaa soo waco.
Luuqa haddaa iga soo wacda waxyaalo badan baan isu sheegaynaa. Hadda waa ku sheegaa waxyaalo badanaa jiro.
Ya, aniga fiiri, tii oo lamaanaha wax la isugu sheegi jira ma aha tii saaxiibtinimada. La waa ogta ana hadda inaa anigu wax kaa burburiyo mooyaane si kale kulama socdeen.
Een,
Anu xaasidni baa kuula socdaa.